Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiisa badan ayaanu soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, sheekooyin xiisa badan ayaanu idin haynaa, islamarkaana aan markaasi dul istaagi doonaa. Umuuro badan baa markaasi la tilmaamaya, laakiin FA da Premier League ayaa dacwad kusoo ogtay macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Mikel Arteta, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Mikel Arteta ayaa la tilmaamaya isagu lasoo dhaleeceeyey kadib guuldaradii markaasi Newcastle. Maalin dhexdaasna waa idiin sheegay, waxaan yidhi kan waxbaa wada wadada, natiijadiisuna waa imaneysaa. Marka aakhirkiina waad arateen natiijadu markaasi way dhacdaa baa layidhi. Markaasi kadib hadaladii waraysiga uu siiyey warbaahinta kadib ciyaartii markaasi Newcastle 4-tii bishii November, laakiin waa la eegi doonaa, wax badan baana laga wada hadli doonaa. Dabcan Fabrizio Romano wuxuu isagu tilmaamayaa in dacwad lagu soo oogay weliba Arteta suurtagalay tahay in la ganaaxo. E3.1 qodobka ay ka dhigteen baana lagu qabanayaa. Premier League waxaad ogtihiin waxyaaba badan inay ka dhacaan. Tusaale, laacibiinta ugu faawilka badan markaasi ayaa la eegay markaas xilheereedkan. Nin wax dila waad ogtihiin, soo maaha? Waa Conor Gallagher, 26 faawul buu isagu galay. Cabdalla Doucoure wuxuu isaguna galay 22. Odege isaguna 22 buu galay. Joe Gomez isaguna wuxuu galay 22. Kanamba isaguna wuxuu galay 21. Mac Allister 21. Kamara 21. Paqueta 21, 21. Jordan Ayew isaguna rekoorkaas buu isagu tegayaa. Beryihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay mustaqbalka Kylian Mbappe iyo suurtagalnimada ninkan in isagu xal loo heli karay oo dhibaatada haysata markaasi ee mustaqbalkiisa. Warar baa soo baxay oo naadiga kubadda cagta ee PSG in uu cafin doono lacaga waaliya oo hadda isagu ka doonayo, laakiin ogsoonow, Bavaria ayaa dooneysa inay Liverpool ku cariiriso, maadaama Liverpool ay noqotay kooxda keliya ee u tartamaysa islamarkaana rabta laacibkan inay qaadato. Sidaas daraaddeed Liverpool hadda waxay qorsheynaysaa ninkan qaadashadiisa, waqti la tilmaamayo in sheekadu marna aysan fududaan doonin marka laga hadlayo Kylian iyo weliba xaaladiisa. Marka ninka mustaqbalkiisu weli managa. PSG, Bavaria, Liverpool, Real Madrid intuba musharax buu u yahay, laakiin waan arki doonaa. Waxyaaba badan baa la keenaya oo laga hadlaya oo maalmihii ugu dambeeyey miiska saarnaa lana tilmaamaya markaasi. Dabcan wiil la yidhah waxaa jira markaasi laacibka Alberto Moleiro, waa laacib kooxda Las Palmas ka tirsan. Dabcan akademiyadda Las Palmas buu kusoo barbaaray. Waa laacib qadaxe oo 21 jirada markaas isagu u ciyaara. Dabcan Pedri baa la yihahda, waxaa dadku ay yidhaahdaan Pedriga cusub. Marka wuxuu yihi horto Pedri waa sax in markaasi laba bardhigo, laakiin markaad fiirisid buu yidhi professionalnimada ma doonayo buu yidhi in markaa cidla bardhigo. Wuxuu yidhi mana garanayo awooddeeda jiraaneed heerkay gaarsan tahay, laakiin way ii sheegeen in badan buu yidhi waan ku faanaya laacib caalami aniga leba bardhiga buu yidhi, saaxiib buu leeyahay, waan ku faraxsanahay, laakiin aniga ayaa magacayga garoomada ka sameysanaya buu yidhi. Dadka kale aniga waxba ila bardhigine, aniga ayaa awood u leh garoonka gudihiisa inaan imaado, wax un samaysto, markaas igala hadla anigu wixii markaasi tafaasiila. Odog warkiisu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dambeed la-aan ba hays, haddana Ashraf Xakiim baa lasoo iibiyey baa lagu leeyay. Hadda waxaad maqlaysaa Carvajal baa heshiis loogu daraya. Waxyaabaha uu ku liito Perez bay ka mid tahay, waxyaabaha mushkiladda ay kaga taagan tahay Perez bay ka mid tahay, waxyaabaha dadku aysan u fahamsaneyn bay ka mid tahay. Wakiilka Ashraf Xakiim oo isagu ka hadlaya suurtagalnimada Madrid ama Inter Milano xitaa isaguna ku noqonayo, iyo wuxuu yihi horta waxaan awoodaa inaan idin caddeeyo PSG waxay hadda kala hadlaysaa heshiis kordhinta Ashraf Xakiimi waqtiga ugu dheer. Xakiim waqtigii halkaa isagu joogay wuxuu ku guuleystay inuu isagu farxad geliyo jamaahiirtiisa, mana rumaysnay sheekadaas inay iska dhamaatay markaa, laakiin PSG buu ugu daray. Yacni PSG na waa ka tegi karaa oo Inter buu ku noqon karaa, Sidoo kale waxbaa isbedeli kara. Yani warku waa ka warku waxa waaye wax walba intana waa dhici karaa, intana way dhici karaa. Marka odagu waa kaa. Markaasi sheekada ku saabsan laba xidig oo malakiyes ahaa oo maanta iyagu qoomameynaya, waxa waaye waxaa la yidhi banaanka de waxaa jirta kelmad caan oo reer Madrid iyagu yidhaahdaan: jawigu wuu qaboow yahay marka la eego banaanka Madrid. Yani banaanka Madrid markaad joogtid jawigu wuu kugu qaboobaanaya. Yani ma jiro dumuuxii iyo shaqafkii iyo dagaalkii iyo challenge-gii markaasi hore u jiray. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aysan fududeyn marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba sheekooyinka laga qorayo, sababtoo ah Casemiro iyo Raphael Varane labaduba waxaa la tilmaamaya iyagu in shaqada laga fiijin doono, kooxda ay diri doonto. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo 12 xidig oo layska hilmaamayba, yani rasmiyan flop iyagu noqday. Xidigkoodan kaga bilaaba Donny van de Beek, min laacib cajiib oo quality leh ilaa iyo laacib la hilmaamay. James Tomkins, Chambers, Newcastle wiilkooda Emil, Adrian oo Liverpoola, Cornet oo West Hama, Fabianski oo West Hama, Godfrey oo Evertona, Suarez oo Arsenala, Ben Foster oo Tottenhama, iyo weli Hugo Lloris oo Tottenham ahaa, iyo Clement Lenglet oo Aston Villa ahaa. Yacni waxaad arkeysaa waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu fiicnaa markaas. Per minute-kii waxay qaadanayeen lacag waaliya, haddana daqiiqada ma ciyaarin xilciyaareedkan. Marka waan arki doonaa. Qodobka kale ee aan ka hadli doono waxay noqonaysaa wiilka cajiibka ee Messi. Messi waxaan ognahay magic-ga dunida kubadda cagta inuu yahay, sheekooyin waaliya dunida kubadda cagta in uu isagu markhaati ka ahaa, wax badan laga qoray, cajiib ahaa, taariikh weyn isagu lahaa. Laakiin Messi 20 sano jirkiisu maanta waxaa lagu leeyahay 20 sano ka hor bay ahayd markii Barcelona isagoo ka tirsan kulan friendly ah, kulankiisii ugu horeeyey oo professional baan ka hadlaynaa, ayaa Porto lasoo ciyaarsiiyey. Markaas buu soo carin canug yar oo dadku intooda badan aysan garanayn, waa loo tuuray, waa soo ciyaaray isagu. Kubaddii lagu ciyaarayey waxay ahayd kubad shabahaysay tii Korea iyo Japan ku ciyaarayeen markaas. Laakiin maanta Ballon d'Or baa la qaatay, wax badan baa lagu guuleystay. Sii share garaysaa badan wadaag. Salaam.